Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga, maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Maxaa ka soo kordhay isbedelada baryahan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen buufiska qolada u qaabilsan IOM ta? Insha Allah ayaan si fiican uga hadli doonaa. Sidaad ula socotiin, baryahan maanta isbuuc waxaa ugu dambeysay Jimco. Isbuucan dhan waxaa loo shaqeynaya GVA iyo first phase cases ayaa loo yeeray. First phase oo maanta Jimco marayay, Dhadhaabku maraaye. Sidoo kale isbuucan horteena dad ayaa loo yeeray Isniinta iyo ilaa isbuuca horteeda dad ayaa loo yeeray, ilaa Arbacada soo socoto dad ayaa loo yeeray oo ayakana mari doona first phase. First phase, sidaa ula socotiin, systemka hore waa la bedelay. Hadda waxaa lagu maraa Dhadhaab ayaa lagu soo maraa. Marmar le inta ka dhigaan Dhagaxley ama Ifo, xerooyinka marmar le lagu maraa. Inta kale maxaa la aadaa? Dhadhaab ayaa la aadaa. Marka shaqo aad u fiican ayaa la bilaabay. Marka shaqada soo ah in dadka oo si fiican loo marsiiyo first phase, second phase, shaqada way bilaabatay. Iyo sidoo kale GVA oo xool u socdo, dad badan ayaa GVA maraya baryahan oo dadkii hore la hilmaamay oo COVID-19 saameeyey iyo COVID-19 iyo Donald Trump oo saameeyey. Maadaama Donald Trump iyo COVID-19 saameeyey, dadkaas ayaa baryahan loo shaqeynayaa. Waa GVA, maasha Allah, waa farxad u fiican bulshada Soomaaliyeed, bulshada oo rajadooda ah inay dibudejin helaan, qurbaha ay aadaan, kuwaas ayay farxad u tahay dad badan. Laakiin systemkii hore waa la bedelay. Dad badan ayaa marka GVA maraayeen, waxaa la dhahay reer iska lahaayeen, maadaama ninka qabay isku kaar ahayn oo horaan ay sheeganin, waxaa la dhahayay ninkaada ha kuu sixiixo. Haddii ninkaada kuu sixin, waa dibdhicaysaa. Macnaha waxaa meesha cad in la boobsiinayo. Waxaa la idinka rajadiina aad ayay u fiican tahay. Haddii GVA aad ku gudubtiin, INS-ta dhaqso ayaan idin boobsiinayaa. Bishan 11-keeda sanadkan dabayaaqadiisa inaad baxdiin ayaa la rabaa, haddii calafkiinu ku qoran yahay ayaa leh. Hadduu Ilaahay kuu qadaro inaad bixaysiin, nasiibkiina lay ku xiran tahay. Muxuu sababta tahay? Haddii dadka GVA markay maraayaan, haddii wadaadkooda ama reerkooda ay macnaha ninkooda u sixiyo, waxay noqonaysaa inay dhaqsi baxaan. Sababta tahay dadka kale oo INS la gaarsiinayo ayaa la mid tahay. Hadhowti marka dib malagu soo dhiibi, malagu soo haraysid, dadkaas ayaa la mid tahay. Dadkan wax ayaa la xushaa. Dadkan hadda GVA la marsiinayo iyo dadkii markay dadkan hadda GVA marayaan iyo dadkii horaan oo INS sugaayay, dadkaas ayaa la rabaa haddana in INS loo yeero, INS in loo shaqeeyo isbuuciyan horteena. Khamiista hadda horteena dad ayaa pre-screening loo yeeray oo la rabo in INS loo marsiiyo isbuuca ku xigo. Marka shaqadihii shaqooyinka way isdaba saaran yihiin, zaaid ayaa loo boobsinaya shaqaalaha. Sidoo kale IOM maalmahan waxaa lagu soo daray shaqaalo cusub ayaa la rajeynaya in isbuuca horteeda shaqaalo badan, qaybta system datada iyo interpreter iyo shaqaalo fara badan ayaa la rajeynayaa oo national ah iyo kuwo incentive ah, labada waa loo baahan yahay. Marka waa fursad aad u fiican, sababta shaqooyinka ayaa la dardargelinayaa. Sidoo kale waa war farxad ah, wadanka Ingiriiska, wadanka Norway, wadanka waxaa la jiray Sweden iyo wadanka UK ama Ingiriiska, sida u taqaan Ingiriiska iyo Sweden iyo Norway, isbuucan soo socda Isniintii ayay toos u imaanayaan xeryaha, toos ayay imaanayaan xafiiska Dhadhaab ayay imaanayaan. Hadda ay waxay joogaan oo kaliya Nairobi, hadda toos waxay imaan doonaan Isniinta ayaa la sheegayaa inay imaanayaan. Waa war cad. Marka shaqooyinkooda ayay rabaan inay ayakana bilowdaan, maadaama Maraykanka iyo Canada baryahan shaqadu ay wada, ayakana waxay rabaan kiisaskii hore oo pendingka ka ahay in ayakana dardargeliyaan, ay boobsiyaan ayay rabaan. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalkan. Insha Allah idinkana naga farxiya, anaga waa naga farxinaa. Wararka u muhiimsan ayaa, akhbaaraadka u muhiimsan, wararka u dambeeyey ayaa mar walba soo dhignaa. Wararka waa raadinaa. Insha Allah waan nagu dhiirigeliya si aan idinkana xogta aan soo badino, muuqaalada aan soo badino insha Allah. Waana ku mahadsantihiin taageerada quraxsan, taageerada ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad ugu xiran tihiin aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa, walaaladeeda qaaliga, meel walba dunida dacaladiisa aad joogtiin. Insha Allah waana mahadsantihiin. Insha Allah Ilaah nii barakeeyo. Marka like-ta, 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 like-ta. Marka insha Allah waana mahadsantihiin. Insha Allah Ilaah nii barakeeyo. Anina insha Allah isku duceyno, nin walba in muraadkiisa Allah u sahlo insha Allah. Marka muuqaalkan gabagabo waay. Muuqaalka calaamada guduuda dhiiq, subscribe-ta dhiiq, share dhiiq. Waana mahadsantihiin. Marka insha Allah qodobada hadda aan sheegay waxaa kamid dad ayaa dhahay, soo weydiiyey su'aalo, su'aalo badan ayaa baryahan soo, su'aalahana waan qortaa. Marka waxaan rabaa insha Allah muuqaalka xiga inaan live usoo fariisto ayaan rabaa. Marka live usoo fariisto inaan soo share gareeyo ayaan rabaa muuqaaladaas Aan su-aal live soo fariis, waqtiga aan live soo fariisan doono insha Allah. Muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa si aad ula socotiin insha Allah. Waana mahadsantiin. Live ayaan usoo fariisan doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay TikTok ayaan leeyahay, Facebook ayaan leeyahay, Telegram ayaan leeyahay, Instagram ayaan leeyahay. Fadlan waxaa ku qoran yihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel ay ku qoran yahay magaca Qaxootiga Dhadhaab Channel. Soo booqda TikTok, hala soo booqdo Facebook, hala soo booqdo meel walba Qaxootiga Dhadhaab Channel hala soo qoro, hala soo booqo, follow hala soo dhaho, like hala saaro insha Allah. Muuqaalada kale insha Allah live to live ayaan soo fariisan doonaa si ay idinkana su-aaladiina live, nin walba meeshuu joogo su-aalada live aan isku soo jawaabno insha Allah. Waana mahadsantihiin. Haddii iyadoo telephone ah, iyadoo live haddii rabto, nooc walba insha Allah. Muuqaalada dambe live ayaan waxaan badin doonaa, live ayaan badin doonaa inaad si toos ah aad usoo fariisatiin insha Allah. Qaybta commentiga haluu soo reebo dadka jecel inay live lasoo fariisto su-aalaha liveta ah insha Allah. Idinkana nagu soo dhiirigeliya commentigiina ama fikirkiina qaybta hoose nagu soo reeba. Waana xishmeynayna, waana qadarinaynaa, mar walbana waana qadarinaa ra'yigiina insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.